Hey, wuxuu yidhi haddaanay dhiila dhaansatay ka dhacda habartaa dhabey.
Mudaharaad keliyaata waxba ma tarayo. Dowladda in lala xisaabtamo, gacanqaadna la sameeyo, waxaan ahayn waxba kuma laha.
Waa yahay, waa yahay. Shalay ahayd waxaan idinla hadlaayo oo aan idin dhaha Soomaaliyay taagtaagsada. Soomaalida waxay tiraa, moog tahay, tisxiga garoor ku tiifleeyo taawo uu ku gubtaahe taagtaagso. Ninkan saas u hadlaayo ee dowladda gacanta ha loola tagale ee khawaarijtii ummadda dhammaysa aana hal mar soo hadal qaadayn, waxa uu ka mid yahay tiimka gruubkan ururka maxaa KDS mu ahay, ururka kacaanka dhallinyarada Soomaaliyeed, dadka wadow qayb ka yahay. Waana taqaaniina umaleha, baraha bulshada waa ku aragteen asoo sidaqa aruuraayo hiil walaal Sharma hiil walaalaa la yidhaah. Marka horta aniga waaga mucaarad kuma ihi ururkan, mucaarad kuma ihi oo weli ma mucaaradin, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa hadday xoogaa wax qoomaan ama ay wax fahmi waayaan, hayey hebel meelahu kobaha dhigtay maaragteena yidhaahin, hebel meelaha oo kobaha dhigtay maaragteen. Macnaha qofka hadduu kobaha meel xun dhigto iyo meelaan laga filayn ayaa la yidhaahdaa hebel kobaha meel xun u dhigtay. Macnaha qofkan wax baa laga filaya, shakiyaa laga qabay. Marka waxaa la arkaa soo xoogaa haddana meelo aan laga filayn sii fafadhiisaayo u dhadhawahayo ka eg dhawaa la arkay. Markaasaa waxaa la yidhahdaa hebel kobaha meel xun u dhigtay. Horta ani waaga ma mucaaradin ururkan, laakiin shalan urur magac ururan ka tiga, laakiin shalay mar magac ururan waxaan dhahaa magacyadan ururada ururo horey noo soo daaliyeena urur ha laga fiirsado. Kadib markii aan arkay dad si indha la'aana loogada isaga soo saarayo oo aan iska baarayn. Marka hadda beriga muuqaalkaana arko ninkaanoo dhahaayo maxay ahayd dowladda banaanbax kaliya kuma filna ee gacanta ha loola tago. War aawa mow owliye alla yahow nidaam iyo waxa uu ururkan ku socdo maxay ahayd mow dhahayo khawaariij gacanta ha loola tago? Khawaarijta ummaddaas laaysay aaway? Dowladda ugu yaraan waxaa la dhihi karaa amnigiyey dayacday, taliyaashii meeshaas ku qornaay, saldhigyadaas iyo maxaa la dhihi jiray meelahaas ku qornaay ha lala xisaabtamo, ha la ciqaabo, maxay ahaaday waxay mudan yihiin ha la marsi waa la dhihi karaa. Madaxweynaha muushin ha laga keeno waa la dhihi karaa, guddoomiyaha baarlamaanka waa la dhihi karaa, maxay ahaaday ra'iisul wasaaraha amnigiyuu gabay waa la dhihi karaa, taliyaasha ciidanka waa la dhihi karaa, dowladda halkaas waa la dhihi karaa. Laakiin dowladda gacanta ha loola tago waxaa waa meeshaas timir lafaa ku jirto, timir lafaa ku jirto. Tiimka asiga ahaay waa bilooway, waa bilooway, kobaha meel xunay dhigteen. Horta amay khawaarijti ummadda laysa ka hadleen? Waxaa la rabaa marka hore inay yidhaaheen khawaarijti ummaddaas laysa dhallinyarada Soomaaliyeed ha iska dulqaato. War horta fiiri, dhallinyaro aanan khawaarijla dagaalamayay la dagaalami rabaan. Dowladda haddii lala dagaalamo shabaab macnahaas ay dhihi rabaan, khawaarijtu ma la heshii rabaan? Khawaarijti heshiis ma ogolo. Maxaa la dhihi jiray ummadda inay baabi'isa maahane wax kale go'aankeeda maahane, waddankaasi dowladaa ka jirtee macnaha ma laysku darmi rabaa hadhow? War miidiin sheegaa Soomaaliyey, ka fiirsada, ka fiirsada meesha aad taageeraysiin ama aad wax dhiganaysiin, ka fiirsada. Dadkii shalay aan ka digayo waa kaas, maanta haddana barnaamij kale la soo baxeen oo ah dowladda gacanta ha loola tago, dowladda gacanta ha loola tagayo sheeke ahay keeneen. Dowladda waa la dhaliili karaa, waa la mucaaradi karaa, laakiin dowladda gacanta ha loola tago ee dowladda waxay ahaaday ha laga takhallusaa kuma jiro, kuma jiro, taasani kuma jiro. Haddana waa dadaan hal mar ka hadlayn, waa dadaan hal mar khawaarij ka hadlayn. Wayd hal mar ururkaasoo khawaarij sheegaa lama arag.